Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillaah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Bismillaah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Bismillaah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Bismillaah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Bismillaah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku wa lahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Bismillaah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lmulk walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu mulk walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Towxiidku waa dhowr qaybood. Waxaas aan akhrinayo waxay gundhig u tahay, maxaa la dhahaa, in mar walbo la akhristo towxiidka qaybihiisa kala duwan, haddaad weyse qabtid iyo haddaad weyse qabin. Ma fahantay? Marka midda ku jirto waxaa weeyaan hal mida ku jirto oo ah ducadii oo weyseqaadka markaa bilaabaysid iyo markaad dhameysid. Markaa weyseqaadka bilaabaysid maxaa leedahay? Shaydaankaad iska naaraysaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Qof walba way taqaanaa muslina. Bismillaah leedahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Maxaa dhehaysaa markaa weysada bilaabaysid? Bismillaah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Markaad weysada bilaabaysid maxaa leedahay? Bismillaah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. This dua you can say when you start ablution and when you finish it ablution, okay? So ablutionka waa wudu'a weeyaan amba weysaqaadka, hadba sida u taqaanid. Markaad bilaabaysid bismillaah leedahay. Markaad dhamaysidna ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Insha Allahu tacaala ducadan share garay, meel wanaagsana gaarsii si dad badan aana garanayn oo iska weyse qaata, laakiin aan garanaynin weyse qaadka kahor waxa la aqriyo iyo weyse qaadka kadib waxa la aqriyo, dadkaan garanayn si ay u bartaan. Marka insha Allah ii share garay, love iyo like iyo subscribe kana igu caawi. Intaas waa codsi. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa cadaalad, cadaalad baan weydiisanaynaa insha Allah khayr qabto in kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo. Soomaali musuq maasuqa waxay uga hari kartaa, way uga badbaadi karto, waxaa weeyaan kitaabka Ilaah la qaato oo lagu dhaqmo. Waayo tuug kasto kitaabka Ilaahay kama weyna, qaa'in kasta kitaabka Ilaahay kama weyna, gacan ku dhigla kasta kitaabka Ilaahay kama weyna, xitaa madaxweynaha hadduu dambiila noqdo xitaa kitaabka Ilaahay ayaa qabanaya. Ma fahanteen? Marka Soomaaliya kitaabka Ilaahay in la iska sheegta maahan. Fadlan ku dhaqan oo Islaam baa Ilaahay kaa dhaliya, ku faan. Amniga xaguu ku jiraa? Diinta Islaamka ku jirtaa. The more diinta Islaamka lagu dhaqmo, the more amniga oo stronger noqonayo. Cadaaladda keliya meesha laga helayo amnigii, amaanada, risqiga laga helayo waa kitaab Allah. Marka balanteena waa in kitaabka Ilaahay la weyneeyo oo lagu dhaqmo insha Allahu tacaala. Gabadhaa Luul dhimatayna Allah u naxariiste, gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay cadaaladeeda haddii adduunka ku weysay aakhira ku helaysaa insha Allahu tacaala. Ka daaya wadanka, maxaa la dhahaye, sida filmadii Hindida aan daawan jirnoo kale oo maxaa la dhahay wadanka lagu daawan jiray ee filim waxaa la dhihi jiray, waxaa jiray Andhaa Qaanuun la yiraahdo. Marka filimkaas oo kale ayaa ka jira Andhaa Qaanuun, macnaha cadaaladda indhaha ka xiran waaye. Soo marka cadaaladii Soomaaliya indhahay ka xireen. Marka insha Allahu tacaala madluumkii ayaa daalim laga dhigaa, daalimkana madluum baa laga dhigayaa. Marka insha Allahu tacaala taasna Ilahay raali kama ahan.
Ilaahay xaqiisa xaqeed Allah usoo dhiciyo, ninkaasna Allah ka awajiseeyo. Maxaa la dhahaye, xaqdaradu xaaskiisa uu ku gubay, Ilaahay adduunka hadduu Ilaahay ku daayo, aakhiraan lagu daynaynin, insha Allah. Khayra idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa idin jeclahay, bye bye. Saa ii jeceshiin idin jeclaa. Fiidiyoyaasheedu iska gaagaaban yihiin, daawashadeedana waa yartaada moor aan waxba soo dhigin, that's why daawashadan u yaraanaysa, insha Allah. Ducada iyo wacyigelintana saasaan iskugu kiin soo dhex daraya, habeenkaa haleela waaye, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga soo sheekey doonaa procedure-kii ee aan maray, oo ah procedure-kii, maxaa la dhahaa, habeen dhawaad idinkaga sheekeynayay, oo ah magaciisa muxuu ahaa? Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Procedure of colonoscopy yaa la dhahaa, procedure of colonoscopy yaa la dhahaa. Kaasna waa idinkaga soo sheekey doonaa iyo qaabka u maray iyo intaana maray ka hor waxyaabihii aan diyaarsaday oo dhan, ma arkaysa, caagadihii iyo wixii aan isku qaras bixi oo dhan waa idiin haya, insha Allahu tacaala. Habeen kale anoo jaanis le ayaan idiin soo duubaya. Kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all.